Justin Marquinhos waa 60 sano jir wax dembi aanan gelin, balse dalbanaya in xabsiga la dhigo, isagoo saacado badan ku qaata afaafka hore xabsiyada si mar uun riyadiis loogu rumeeyo ku aadan in xabsigaasi la dhigo. Haddaba maxaa ku qasbi karaya nin isagoo wax dembi aanan gelin dalbanayo inuu xabsi galo? Warbixinteena maanta ayaad kaga bogan doontaan. Halkan waa Hiiraanweyn, subax wanaagsan, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Justin Marquinhos waa muwaadin u dhashay dalka Spain, waana 60 sano jir. Waxa uu gaaf wareegaa xabsiyada ku yaala gobolka Granada la yiraahdo ee ka tirsan dalkaasi Spain, isagoo dalbanaya in xabsiga la dhigo. Waxa uu sheegay in uu kalinimo muddo dheer ku jiray, walbahaarna uu ka qaaday iyo xanuuno kale, isla markaana hadda uu dalbanayo in xabsiga la dhigo. Uu aaminsan yahay in uu xabsiga ka heli doono wehel u dhaanta mid hadda banaanka uu ku haysto. Waxa uu sheegay in kalinimada ama singalnimada waxa loo yaqaano isku bedeshay walbahaar, haddii sidaan uu bulshada kusii dhex jiro uu rumaysan yahay inuu qaadi karo xanuuno kale, taas oo sababi karta inuu dhibaato u geysto bulshada ku nool gobolka Granada ama Granada ee dalkaas Spain ka tirsan. Booliiska ayaa arrinkan baaray, iyaga oo sheegay in ninkan aan xabsi la gelin karin iyadoo wax dembi ah aanan loo haysanin. Warbaahinta gudaha dalka Spain ayaa ninkan wareysatay, waxaana uu sheegay inuu mar uun ku rajo weyn yahay in loo dhaadhiciyo xabsiga si uu halkaas wehel ugu qaato. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay dad isaga fahmi kara, kalinimada uu kaga bixi karo, walbahaarka uu kaga raysan karo, xanuuno kale uu kaga hortagi karo, waxyaabahaas oo idil inuu ka heli karo siduu aaminsan yahay gudaha xabsiyada ku yaala gobolka Granada ama Granada ee dalkaas Spain ku yaala. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn ninkan u hadal haysa. Sidoo kale waxa uu caan ka noqday baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Spain, wadooyinka, gaar ahaan afaafka hore xabsiyada ayaa ninkan lagu arkaa. Hal xabsi oo keliya ma uusan tegin, dhowr meel ayuu rajeynaya sidoo kale in uu tago haddii uu ku guuldareysto in xabsigan laga aqbalo in la geliyo, islamarkaana halkan waqti ka mid ah noloshiisa ama inta ka dhimanba uu ku qaato. 60 sano jirkan lama sheegin sabab ku burburo qoyskiisii hore, islamarkaana hadda uu kalinimada ku dareemayo, walbahaarna ay usii dheer tahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in xanuuno kale uu ka qaaday walbahaarka iyo sidoo kale kalinimada muddada uu kusoo guda jiray. Ninkan ayaa hadda waxa uu mar walba daninayaa in xabsiga la dhigo, isagoo inta ugu badan maalintii iyo habeenkii waqtigiisa ku qaato afaafka hore. Booliisku waxa ay sheegeen in xabsiga ninkan la dhigi doonin, maadaama taasi ka hor imaaneyso shuruucda qof dembi aanan gelin in gudaha xabsiga lagu sii dhexayo. Haddaba sidee baa u aragtaa go'aanka ninkan uu qaatay? Singalnimada ama kalinimadani suurtagal ma tahay in qofka heerkan ay gaarsiiso? Aragtada iyo faalid mahadsanid.